Abbaay, waa ka xumaa maadaama dhib uu kusoo gaaray. Haddana waxaa rabay inaan wax kuu sheego maadaama aa ka soo kabsatay.
Dhib malaha, waxaas way soo dhammaadeen. Hee, maxaa ii sheegi rabtay?
Ifoon abbaa, waan jeclaa inaa ku caawiyo, balse adiga walaasha wax idinka dhexeeya aniga ma ogeyn. Intaa waddo soo socday message ii soo dirtay, waxay dhahday Ifoon la joogtay, waxba hasin.
Aniga walaashay wax naga dhexeeya male. Yaa wax albaab garaacda.
Waa idinka sii tegayaa, Ifoon.
Hayaa abow.
Anas maanta wuu soo dheeraaday.
Haa, wuuna iska keensoo salaamaya.
Warniyow Liibaanow, ninkuu nagu soo daayay maxaa dhacay?
Wax yar leh waa iska sugaynaa, wuu imaanayaa.
Asxaabta idinka soo dahaa umalaynaa. Warniyo Liibaano, reerihii haddaba joogteena mid kamida soo helay, weliba reer leh. Ninkaas weliba wuxuu noqday inaa isku fiicanaanay, halkaasay ay degan yihiin. Waxaa rabtiin kasoo samaysta, ani idinkan isma arag.
Alla abow, ma soo heshay intuu degan yahay? Tilmaanta lena si anakaa raadsanayn inta kale tan kale aada umahadsan tahay.
Ninka reerka leh oo meelahan degan yaa waay talo?
Warniyo Liibaano, yar Usaama loo xaaskiis in badan isqabaan, wax carruur dhal ma maqal miya oo lootadaas degan?
Warniyo, ninkaas Usaamaha waaba aqaanaaba. Iskuula is soo dhammaaninayo. Aadaan u mahadsantaa saaxiib, anaan raadsanayo.
Anas abow, aada umahadsan tahay. Wixii anaga naga batow dheeri naga hena oo kula soo socodsii doonaa insha Allah.
Wixii waraha waa kaasahay saaxiib, bal Ilaahay idiin fududeeyo.
Wadada ugu horeysa oo liiga baahan yahay inaa qaado waxay tahay ninkaas waa inaa reerkiisa dudumiyaa, asna waa inaa aan la wareega.
Tallaabada koowaad aa qaadanana waaba asiga. Wixii xogtiisa iyo nambarkiisana anaa iga rabtaa.
Ha igu soo daahin, saacadaa haystaa, ninka nambarkiisa ii keen.
Saacaddaa qabsata ka horna anaa kuu keenaa nambarkiisa. Wax yar iga warsug. Way Usaama, nin la waa ii waran.
Hay Liibaan.
Saaxiib fiiri, waa maqlinayo inaa shil gashay oo dhaawacanta saaxiibow. Meelaha kaa raadina ma aqaanina, nambarkaagana ma heynina, saa noqotay?
Maasha Allah, waa fiicnaaday. Inta maxaa ku fadhiisay?
Saaxiib yara saaxiibanaa meeshaan ku sugaayay. Teeda kaleeto niyo meel meeshaan sii rabay, nambarkaaga ii sheeg, waa kusoo qabanaya. Waa mahadsantahay saaxiib, waa kusoo qabanaya.
Adaa mudan saaxiib.
Ee adi waa igu soo daahda bay, meeqa saaca ku sugaayay?
Igala hal noqo, shaqaa kusoo daahay, inta dharka iska bedelay waqtiga u qaadatay.
Wallaahi anaga horta qof dhibaato u socda maahi. Tan kale xaafadaha waan ku cusbahay, adina qof deganay ila eg tahay. Maalin dhaweeta adoo mooto kasoo degaayo ninka mootoolaha nambarkaada aa ka qortay. Anna waxa aan rabaa nolol tan ugu quruxda badan in aa ku noolaatid. Tan kale ani meelahaasaa ka imaaday, waqtigaan igu socdo, waxaan rabaa inaa laabto. Ka waran ani adi haddaa isfahano?
Abaay, ma xumo, waa arrin wanaagsan. Ani maanta waxaa nin xaasle oo xaaskiis ka badila, marka uma malaynaa inaan iskeenin ani adi.
Muhiimadda ma ahan horta inaa xaas aa qabto iyo inaad xaas aa qabin. Muhiimaddu waxay tahay inaa ani adi aa isfahano. Tan kale wax qarash ani aa awooda dhinankeyga waxaa diyaar u ah inaa adi wax walba kaa bixiyo. Tan kale waxaa rabaa inaa Afrika aa kaa wado, waa haddii adi aa ii ogolaatid inaa adi aa marwadaada aa noqdo.
Maanta ma rabo inaan xaaskayga qalbiga ka dilo, laakiin hadda aad diyaar u tahay inaan wax walba bareefad ka dhigano, wax waa kula qaban karaa.
Wax walba aa ku qanacsantaha diyaaraa u ahay, marba haddaa adi aa ku helayo.
Haywaa, waa kaasii tagaa, waa inoo waqti kale.
Usaame. Wax yaraa kuu tuuree, baawarac ka dhigo.
Hay waaya.
Liibaanow walaalow, ninkii labadan beri wuu is adkeynayaa, dhibkana waxaa keenaya xaaska uu leeyahay waaye.
Horta ninkaas asiga xaaskiisa oo la kala geyn inay wax ku waagaagaan u malaynayo. Ee hadda maxaa sameynaa?
Hadda asaan inta ku sugoyaa, xaafadaa rabaa inaa geeyo. Waxaa sameynaysaa sawir caddeynaa iga qaadaysaa si xaaskiisa loo tusiyo, gurigan oo saas ugu burburo.
Diyaara waa igu ogtahay.
Intee noo wadaa?
Xaafadii inta noo waayena keen.
Xaafad maa naga dhaaftid intaa ku sheekaysan karnaa?
Ee maalin walba wadamaa taagnaanaynaahe.
Maa naga dhaaftid?
War adi xishood badanidaana keentay. Usaama, gurigan saan u weyn anaa iska leh. Mar alaala markaa rabtidna waa imaan kartaa, waa kuu soo dhaweynaa.
Wow, maasha Allah. Okay, diyaar waay.
Anas, maanta waa soo dheeraateene.
Dumaash, seetan fiicantaane, yarkan Liibaan Allah iska barbarsho wanaagsan.
Haye, barasho wanaagsan. Haye dumaash, biyaa ninkeena.
Hay, waa baxaa.
Waa soo laabanayaa, meeshan dhawaa ka soo laabanaa.
Abuu, labadan qof ma garane?
May, ma aqaan, taleefankan saas kale.
Hay dumaashi, maxaa mobilkayga kugu dhibanay? Oo sawirkaan aragta miya? Usaame iyo saaxiibtiis le waay, caadi waay.
Usaamihii saaxiibtiisa ah? Usaamo saaxiib noocee ayuu qabaa?
Anas, gabadha maxay gowne? Ninkan yuu yahay?
Gabadhan dumaashidii waaye, yarkaada arkaysane ninkeed waaye.
Hay, asoonaa qabsanaa kale gacanta ku qabsanaa.
Warniyo dab hashidin, sawirkan waa isku soo iloobay, dumaashidii inaa aragta uguma talagelini.
Fiiri, qoftan hadday dumaashadaa tahay, maa u sheegtid wax walba ujeedaaye? Teeda kale dumaashi, ninkaaga naaga iyo wax maa ku ogeed?
Maya, ani naagii waxaas dhan kuma ogeen. Laga yaabaa qof shaqaiyo wax walba kala dhexeeya noqon kartaa, dhib ma lahan.
Warniyo warkaa dhedheereen dumaashi, mar kale aynoo balan, hadda waa sii bixinaa.
Sugaa mar abaa, ani walaasheedoo kaleetaa tahay, waana kaa naxaa. Teeda kaleeto wax walba ujeedaa oo caddeynaa aragtay. Intaan beri gurigaan lagaa saari lahaa weliba si sharaf xumaa, ninkan waxaan kaaga codsanaa inaad kor kala socotid, arrintiisana saa u ogaatid.
Maya, dhib ma lahan. Ninkan waxaa ka filanaya taas ma ahan. Aniga asina waqti dheer ayaa isla soo qaadana, waana isku soo samirnay. Wax walbana samirkaa ka wanaagsan inaa gurigaaga ka adkaatid. Fudeedkana wax laga wanaagsan yahay waaye. Abuu, waa mahadsantahay.
Haya abaa, dhib ma lahan. Saa walaashay ugu nixi lahaa aan kaaga naxay, waana mahadsan tahay. Nabad saaxiib.